Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa aada uga cadhootay wararka sheegaya in si ula kaca loo gubay kutubka Qur'aanka Kariimka, sida wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya ay xustay bayaanka ay soo saartay saaka. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya ayaa bayaankeegu waxa u dhignaa sidan: Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya waxay gudbinaysaa cambaareynta ay Sacuudi Carabiya ee ku aadan tacadiga iyo daandaansiga muslimiinta. Bayaanka ayaa intaasi waxa uu ku darayaa in Sacuudi Carabiya uu xoojinayo muhiimadda dadaalada lagu dardargelinayo wadan xaajoodka iyo dulqaadka iyo sidoo kale wada noolaashaha bulshada, sidoo kale baabiinta nacaybka iyo xagjirnimada, tacadiyada dhammaanba diimaha iyo goobaha barakaysan. Isku dhacyo ayaa maalintii afraad ka socda magaalooyin badan oo ku yaala dalka Sweden, waxaana rabshaduhu ay ka dhasheen isku day kitaabka Qur'aanka Kariimka ay ku gubayeen koox ka soo horjeeda soo galaytiga oo horkacayo cunsuriga u dhashay dalka Denmark oo lagu magacaabo Rasmus Paludan. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in saddex qof ay ku dhaawacmeen magaalooyinka bariga Axaddii kadib markii boolisku ay rasaas digniina ku riideen dibadbaxayaasha. Dhowr baabuur ayaa lagu gubay, ugu yaraan 17 qof ayaa la xidhay. Sabtidii baabuurta la gubay waxaa ku jiray bas koonfurta magaalada Malmo oo ay ka socdeen dibadbaxayaal ay dhigayeen kooxda midigta fog. Kadib markii uu ninkaasi isku dayay inuu gubo kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, ficiladiisu waxay horseedeen in dowladaha Iiraan, Iraaq ay u yeedhaan wakiilada u jooga Sweden si ay uga dhiidhiyaan gubidda nuqulka kitaabka Qur'aanka Kariimka. Muslimiinta dalka Sweden ayaa booliiska ku eedeeyey in Rasmus ay u oggolaadeen falkan ka cadhaysiiyey qowmiyadaha muslimiinta ee ku nool dalka Sweden, islamarkaana loo baahnaa inay marka hore joojiyaan. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Som News.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.